Dowladda Iiraan oo soo bandhigtay macluumaadyadii xasaasiga ahaa ee uu siiyey nin jaajuus Israa'iili ah oo ay saaka qabteen ciidanka Israa'iil. Haddaba ninkaasi xogta uu bixiyey maxay tahay? Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo soo dhoweeyey aqoonsiga Faransiiska dowladda Falastiin iyo madaxweynaha Faransiiska oo sharaxay dowladda Falastiin loo sameynayo nooca ay tahay. Dowladda Netherland oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee xulafada Israa'iil oo dowladda Israa'iil ku shabadaysa inay khatar ku tahay amnigeeda. Haddaba maxay ka dhigan yahay arrinkan? Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib, si muuqaalka meel dheer uu u gaaro adigoo like saarina ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno. Dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd waxa ay soo bandhigtay daawade macluumaadkii xasaasiga ahaa ay ka heshay nin Israa'iili asalkiisu yahay balse ka soo tahriibay oo asal ahaan ku noolaan jiray dalka Iiraan, kaasoo sannadkii 1999kii ka tegay dalka Iiraan isaga oo u guuray gudaha dalka Israa'iil. Si kastaba ha noqote ee ninkan oo la qariyay magaciisa ayay Iiraan soo bandhigtay xogta rasmiga ah ay ka heshay iyo sida xogahan xasaasiga ah Iiraan ay uga caawisay inay Israa'iil cashir lama ilaawaana u dhigto intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood. Sida ay warbaahinta Israa'iil tabiyeen saaka, waxaa gacanta lagu dhigay oo ay ciidamada sirdoonka Mossad ay gacanta ku qabteen nin la sheegay in uu jaajuus u yahay markaasi jaajuusiinta kale ee Iiraan ee gudaha Israa'iil ku jira. Ninkan ayaa waxa uu saaxiib la ahaa, sida xogta lagu ogaaday, shakhsi muhiim ah oo ka shaqeeya laamaha amniga ee Israa'iil, waxaana uu shakhsigaas saaxiibada ay noqdeen ay ka dhigtay in ninkani uu helo macluumaadyo muhiim u ah Israa'iil, laakiinse macluumaadyadan ay aad u doonayso Iiraan in ay gacanta ku dhigto. Waxa ay faahfaahinta warbaahinta Israa'iil ninkan qabashadiisa ay ku sheegeen in uu Iiraan laba mar la xiriiray nin sirdoon oo xaggaa jooga. Waxa uu gudbin jiray ayaa la yidhi qorshaha weerarkii Israa'iil ee 12-ka beri inta aysan qaadin ayaa loo gudbin jiray markaasi dhanka Iiraan. Waxaa kaloo jirtay sida ay gantaalada Iiraan saameyn ugu yeesheen xarumihii lagu garaacay, ama milatari ama dowlad ha noqoto ama meel dhaqaale ah, wuxuu u gudbin jiray macluumaadka saxda ah. Waxaa kaloo la yaab leh meelaha ay diyaaradaha wax duqeynaya ee Israa'iil ay mari jireenna waa uu u gudbin jiray. Dhammaan xogahaas waxaa la sheegay in lagu siin jiray dhaqaale zaa'id ah. Si kastaba ha noqote sida ay warbaahinta Israa'iil ay sheegeen, ninkan asalkiisu waa Iiraani Yahuudi ah, laakiin soo tahriibay sanadkii 1999kii, imaaday gudaha Israa'iil, halkaas ku guursaday, deganaa oo ku raaxaysanayay. Wuxuuna saaxiibo la noqday qaar ka mid ah ragga ugu muhiimsan amniga iyo sirdoonka gudaha Israa'iil, taas oo u saamaxi jirtay in xogaha markaasi uu ka iibsado dhanka Iiraan oo asalkiisa markaa uu ka yimaaday. Haddaba dowladda Iiraan ayaa goordhoweyd war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay sheegtay in ay dhab tahay ninkaas inuu u shaqaynayay, waxaana muhiim ah waxyaalaha uu bixiyey ama xogaha uu bixiyey waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in Iiraan uu u sheegay markii uu dhammaaday dagaalkii 12-ka beri ninka ugu sarreeya ee unugyada Mossad ku abuuray gudaha Iiraan iyo ninkaas inta unug ee la shaqeyso sida ay u howlgalaan iyo cidda uu amarada markaa ka qaado meel kastoo ay joogaan ama Yurub ama gudaha Israa'iil. Waxaa kaloo la yaab leh in ay Iiraan sheegtay in ninkaas ay ka heshay macluumaadyo saxiixa oo sawiraan wataan, kaasoo ku saabsan burburka iyo baaba ay u geysteen Israa'iil gantaaladii Iiraan ay ku garaacaysay intii uu socday dagaalka 12-ka beri. Xogaha ninkan uu gudbin jiray ayaa waxa uu dhex marin jiray ayaa la sheegay barta loo yaqaano Telegramka, taasoo markii dambe Israa'iil ay ogaatay fariimahaas ninka uu gudbin jirayna ay halkaas markaa ka soo heshay. Lama garanayo cidda fashilisay, laakiin waxay u badan tahay in Israa'iiliyiintu ay aad uga shakiyeen sida saxda ah ee gantaalada Iiraan ay goobaha milatariga Iyo xarumo aan la aqoon ay ugu dhaceeyeen intii uu socday dagaalka 12-ka beri, taasoo keentay baaritaano xoog leh in ninkan iyo kuwo kale oo tiro badan oo runtii laga shakisan yahay inay ku jiraan laamaha dowladda ay markaa u shaqeeyaan sirdoonka Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in Mossad laftirkeeda ay ka dhex qaraabanayso, haddii Mossad ay ku faantay in gudaha Iiraan ay ka dhex qaraabteen saraakiil iyo saynisyahanada markaa ay ka dishay. Dowladda Turkiga madaxweynahooda Erdogan ayaa goordhoweyd warbaahinta waxa uu u sheegay inuu soo dhoweynayo aqoonsiga Faransiiska uu aqoonsanayo dowlad Falastiin ah. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ka hadlay saaka dowladnimada Falastiin loo sameynayo nuucadda ay noqonayso. Erdogan haddii aanu ku horeyno, waxa uu aad u soo dhoweeyey in dowladda Faransiiska ay ku dhiirato go'aan sax ah, kaasoo nabadgelyada gobolka markaasi adkeynaya. Waxa uu sheegay si colaadda Falastiin iyo Israa'iil loo soo afmeero in loo baahan yahay go'aan ku dhac leh, waxaana uu sheegay go'aanka Faransiiska inuu yahay mid aad u wanaagsan uuna markaas soo dhoweynayo. Waxaana uu jeclaystay in dowlad Falastiin ah la sameeyo si loo badbaadiyo dhimasho kale inaysan uga dhicin gudaha Marinka Gaza iyo sidoo kale guud ahaan dhulka markaa Falastiin oo Yuhuuddu maalinba qayb ay qaadanayso, taasoo Faransiiska uu ku dhaartay madaxweynahooda in canug dambe oo Gaza ah aysan Israa'iil gaajo u dili doonin, dhul dambe oo Falastiinana daanta galbeed laga qaadan doonin. Erdogan marka laga tago soo dhoweyntiisa, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxaa kaloo uu sharaxay dowladda Falastiin loo sameynayo. Waxa uu sheegay in dowladda Falastiin marka hore ay noqonayso dowlad aan militari ahayn oo ay keliya markaasi maamulkooda, shaqaalaha iyo guud ahaan dadka ka qaybgalaya ee dowladnimada Falastiin wadaya ay noqon doonaan kuwo shacab ah oo caadi loo soo doorto. Caadi ayaana loo samayn doonaa, mana noqon doonto dowlad militari oo awood iyo quwado markaas soo bandhigta. Wuxuu kaluu sheegay in Israa'iil ay ku qasbanaan doonto in dowladdaasi aan militariga ahayn ay markaasi aqoonsato oo ay weliba markaa noqdaan laba dal oo deris ah. Waxaana Faransiiska la rajeynayaa in markaasi uu ku qanciyo Maraykanka iyo waddamada kale Israa'iil taageeraya. Bisha Sebtembar ayuu sheegay Emmanuel Macron inuu ku dhawaaqi doono aqoonsiga dowlad Falastiina, taasoo ay Israa'iil aad uga carootay, halka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer uu aad u soo dhoweeyey. Dowladda Netherland ayaa goor dhoweyd oo ay soo saartay liiska waddamada ay aad uga cabsanayso inay khatarta ku yihiin amnigeeda soo saartay, waxaana si lama filaana uga soo dhex muuqday Israel. Norway ama Netherland cafwan waxa ay sheegtay in ay Israa'iil khatar ku tahay amniga iyo sidoo kale guud ahaan nidaamka amni ee dalka ka jira. Sida aad wada ogtihiin, waxaa Netherland gudaheeda ka dhaca arrimo markaasi isqabqabsi oo dadka asalkoodu Falastiiniga ama Carabta ama Muslimiinta ah iyo kuwa Yuhuudda ay aad isugu qabsadaan, siiba Yuhuuddu inta badan ay gudaha Netherland ku weeraraan dadka kale ee markaasi ay u arkaan in ay isdagaashan yihiin ee diinta Islaamka haysta. Sidoo kale waxaa jira sirdoonka Mossad in ay halkaa ka fuliyaan howlgalle dilal ah oo ay la beegsadaan dadka markaa asalkooda ka soo jeeda Falastiin ee qadiyadda Falastiin gudaha Yurub markaa aad uga difaaca. Si kastaba ha noqote waxa ay xaaladda Gaza dhaxal siisay Israa'iil in bannaanbaxyo waaweyn ay dunida ka dhacaan, Israa'iilna ay noqoto dowladda dadkeeda loogu necab yahay, sidoo kalena dadka Israa'iiliyiintu ay noqdaan kuwo meel kasta lagu weeraro. Taas waxay keentay in dowladda Netherland ay ku darto listiga waddamada khatarta ku ah amnigooda, oo aan loo fasiran karin in Israa'iil ay dhibaateynayso madaxda dowladda Netherland, loo fasiran karo in ay amniga guud ee dalkooda ay saameyn ku yeelanayso wixii ay iyagu ka geysteen gudaha Marinka Gaza. Dunida oo idil ayaa aad uga soo horjeesanaysa maalinba maalinta ka dambeysa maamulka Yuhuudda ee iyagu markaasi xoogaya dhulka Falastiin, waxaana Netanyahu aad u cambaareen ugala kulmaya madaxda dunida marka loo eego xaaladda Marinka Gaza, taasoo cambaareyntii ay dhaxal siisay imika in Netherland listiga ay ku darto Israa'iil waddamada ay amnigeeda markaasi khatarta ku ah Ama amnigeeda ay uga cabsanayso. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaarto, like saar si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid daawade.